Llaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan oo kusoo dhawaada warka maalin wanaagsan ee Somnews TV oo idinkaga imanaya stuudiyaha uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Warkana waxaa idiin soo saaray, idinlana socodsiinaya anigoo ah Maxamed Cabdi Cusmaan Faradheere. Qodobada aad ku maqli doontaana, daawadayaal, waxaa ka mid ah xildhibaan lagu dilay magaalada Gaalkacyo oo ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka ee Puntland. Koox hubaysan ayaa bartamaha magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug waxa ay ku dileen xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka ee magaaladaasi oo lagu magacaabi jiray Mukhtaar Axmed Cumar. Gudoomiyaha gobolka Mudug ee Puntland, Axmed Muuse Nuur, ayaa sheegay in ragga hubaysan ay dhowr xabadood ku dhufteen isaga oo kasoo baxaya xildhibaanku goob ganacsiga oo ku taalla waqooyiga magaalada Gaalkacyo, sidoo kalena ay dhaawaceen askari kasoo horbaxay markii ay dilka geysteen kooxaha hubaysan. Sidoo kale gudoomiyaha waxa uu sheegay in xildhibaanku uu geeriyooday, hase yeeshee ay haatan socdaan howlgallo kala duwan oo laga baadigoobayo kooxihii dilka ka geystay magaalada Gaalkacyo. Kulan lagu taageerayay baarlamaanka cusub ee Koonfur Galbeed ayaa lagu qabtay magaalada Marka. Wariyaheena Xasan Kaahiye ayaa warkani faahfaahinaya.
Kulankan ayaa ahaa mid lagu taageerayay xubnaha baarlamaanka cusub ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, kuwaa oo qayb ka ah baarlamaanka labaad ee ay yeelato dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xubno isugu jira dhalinyaro, cuqaal iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaana kulanka ka hadlay. Dhammaantood waxa ay sheegeen inay taageersan yihiin hanaankii loo maray soo xulidda xubnaha ka mid noqonaya baarlamaanka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ee dhowaan liiskooda la soo saaray.
Baarlamaanka ee Koonfur Galbeed ee hadda 95-ta qofood ah, maadaama uu ahaan jiray 150 qofood oo hadda laga dhigay 95, aad iyo aad aan taageersanahay. Waan aad iyo aad waxaan ugu taageeraynaa Lafta Gareen, madaxweynaha Koonfur Galbeed, sidii uu aad u soo bixiyey 95-ta qofood. Wax kale ma jiraan, meeshan waxaan isku nimid taageere. Waxaan ku taageeraynaa oo keliya Koonfur Galbeed waxyaabaha ay qabatay.
Salaanka bacdi waysan lahaa afku wal shishaleelan welba afkoo ka hadalay meel walba isu deganyi waysiin sheego haaye an eedii eedan taageersan Koonfur Galbeed xildhibaanada madaxweynaha. Xildhibaanada waa nambarkii labaad oo la doorto. Aad iyo aada u taageersanay. Kuwii hore 100 iyo hebashey ahaayeen, 95-a laga soo dhigay. Aad iyo aada u taageersanay haddaan nahay degmada Marka Cadey.
Midda labaad, waxaan aad u hambalyeynayaa xildhibaanadeena ee Koonfur Galbeed ee kusoo baxay doorashada xildhibaannimo. Aad iyo aadan haddaan nahay reer gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan degmada Marka, aad iyo aad baan u bogaadinaynaa, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Iyaguna waxa aan leenahay kaalinta la idiin igmaday, insha Allah Ilaahay ha ka dhigo mid aad ka soo baxdaan, waana bogaadinaynaa anigoo ka socda haweenka degmada Marka.
Waxaan aad iyo aad u taageersannahay doorashada ka dhacday Koonfur Galbeed. Si aad iyo aad aan u taageeraynaa, waana soo dhaweynaynaa madaxweynaha Koonfur Galbeed Lafta Gareen, maamulkiisa kulli waa soo dhaweynaynaa.
Waxaa meeshaan iskugu imaanay maanta inaan taageerno xildhibaanadeena Koonfur Galbeed, qaas ahaan degmada Marka. Aadan u taageersannahay xildhibaanadeena, waan idin soo dhawaynaynaa, waan idin taageersannahay. Degmada Marka ku soo dhowaada, wax dhaliil ama wax idinka qabo ma jirto, waan idin soo dhaweyn. Hambalyo.
U taagana waxay tahay dastuurkii markii hore la hareer maray laga dhigay muddo 100 iyo washay laga dhigay xildhibaanada, maadaama madaxweynaha Cabdicasiis Maxamed Lafta Gareen oo sharuucdii u tiilay maamulka Koonfur Galbeed oo ay dhigaysay dastuurkiisa 95 xildhibaanada in aan laga badanin oo dhigaysay, maadaama maanta lagu soo celiyey dastuurkii, sharcigii dastuurkii ay dowladda qortay ee maamulka Koonfur Galbeed loo dhigay, maadaama maanta sida sharciga saxda ah xildhibaanada inta loogu talagalay ee shuruucda ay u tiilay, maadaama sida saxda ah ee maanta madaxweynaha uu marsiiyey, waxaan taageerada aan u soo jeedinayna ay tahay maadaama dastuurkii saxda loo maray, waxaan ku taageeraynaa madaxweynaha oo aan maanta aan ku taageerayna waxay tahay madaxweynihii hore 100 iyo masaado ayaa macnaha laga dhigay.
Laakiin sida saxda ah oo sharciga ah waxay ahayd 95, dastuurkayna sidaasuu dhigaa. Maadaama aan sida dastuurka waafaqsan u waafajiyey madaxweynaha, aad iyo aad ayaanu soo dhowaynaynaa, waxaanu ku hambalyaynaynaa madaxweynaha, maadaama dastuurka saxda ahaaye ee noo yiilay ee reer Koonfur Galbeed ay dhigteen, maadaama sida saxda oo u maray, annagana waxaan ku taageeraynaa sida saxda.
Guddoonka Golaha Shacabka oo la kulmay guddi ay magacaabeen. Kusimaha guddoomiyaha Golaha Shacabka ahna guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha, Cabdiweli Ibraahim Sheekh Muudey, oo uu wehelinayo guddoomiye ku-xigeenka labaad Mahad Cabdalle Cawad, ayaa kulan la qaatay guddiga diyaarinta xeerarka dhammaystirka sharciga doorashooyinka qaranka. Guddigan oo uu dhowaan magacaabay guddoomiyaasha labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa ka kooban 17 xubnood. Kulanka ayaa ahaa mid is-xog waraysi ah oo looga hadlayay arrimaha doorashooyinka. Gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, Xaliimo Ismaaciil Xaliimo Yarey, ayaa shalay sheegtay in xildhibaanada labada aqal looga baahan yahay inay dedejiyaan sharciga axsaabta ee xisbiyada ee la diiwaangeliyey. Hooyo Soomaaliyeed ayaa shacabka Soomaaliyeed ugu baaqday in gabadheeda oo muddo xanuunsanaysa dalka dibaddiisa dhakhtar loogu qaado, sida uu warbixintani ku eegayo wariyahayaga Cabdulaahi Gacmo.
Aniga waxaan u baahnaa dalka dibadiisa inay qaado caafimaada. Madaxweynaha Soomaaliya intaasa ka codsanaa.
Fariintan waxa ay toos ugu dhacaysaa cidda joogta guriga talada ay ka goodo. Tani waa nolosha dhabta ah oo ay ku nooshahay 14 jir Naciima Nuur Maxamed oo aan codkeeda meel sare gaarin. Xanuunka asiibay keliyaha ayay la daaladhacayaan waalidkeed oo aan haysan suurtagalnimada qarash u sahlaya in gabadhooda ay baxnaano caafimaad oo dibadda ah u helaan. Muraayo Qali Faarax waa hooyada dhashay gabadhan. Waxa ay iga warantay in caqabado waaweyn ay ka haystaan xagga maareynta qarashka maalinlaha ah ee daawada Naciimo iyo in gabadhan aan wax looga qaban karin dalka gudihiisa.
Waxaan ka codsanayaa muslimiinta Soomaaliyeed iyo walaalaha islaamka Soomaaliyeed oo wadanka dibadiisa iyo dalkiisaba ku nool. Waxaa ii joogta gabar yar oo xanuunsan oo iska saqiir ah. Muddo 3 sano ayaan keliyaha ka dhaqayaa. Waxaa la yiri gabadhaadu waxay u baahan tahay dhakhtar dibadda. Anigana waxaan ahay qof iska sabool ah oo iska qaxootiya. Waxaa waaye tabarteydu waxay ka badin weysay keliyahaas aan ka nadiifinayo iyo kaadidaas aan ka bixinayo. Mana awoodo inaan dhakhtar dibadda u qaato, mana aan haysto qof kale oo igu gacan siiya. Waxaan codsanayaa walaalaha Soomaaliyeed oo muslimiinta ah inay iga caawinaan gabadhaas dhakhtar dibadda ay iigu qaadaan, si ay noloshooda haddii Ilaahay u qadaro ay u noolaato, haddii Ilaahay u qadarana anaga oo ka samray ay u dhimato. Siday u joogta ayay iska xanuunsatay, qandhaa iska qabatay, isbitaalka Digfeeraan geynay. Waxayna dhaheen gabadhan keliyaheedu way fadhiyaan, ma shaqaynayaan, way barartay, koomay gashay. Iyadoo kooma ku jirtaan isbitaalka geynay. Muddo asbuuca haddii caawinayeen kabacdi waxay dhaheen gabadhan keliyaheeda waan dhaqaynaa, wax aan dhaqitaan hayn oon u hayna male, keliyaheedu way fariisteen, ma shaqaynayaan. Haddaad dibadda u qaadanaysaan waa adinka, haddii kale waxaan idiin awoodnaa inaan idiin dhaqno, lacagaa iska bixidaan oo keliyaha aan kaga dhaqno oon inkaga miirno wasaqda jirkeeda ku jirta, si aan uga soo bixino biyaha iyo qoyaanka iyo kaayada waxa wasaqa jirka ku jira, si aan uga soo bixino. Sidaas uun baan ku wadnay intii 3 sano wax yar bay hadda 2 biloodaa saddexdii sano dheer.
Dhibaatada kale ee haysata gabadhan ayaa ah in gacmaheeda ay inta badan booga noqdeen, waana halka loo mariyo daawooyinka lagu meerayo keliyaheeda oo horay shaqadooda u gabay, iyadoo ay waxyeelo ka soo gaarto xididada dhiigga qaaday altriga. Hooyada dhashay ayaa sidoo kale inoo sheegtay in toddobaadkiiba dhowr jeer ay dhakhaatiirtu u sahlan tahay inay dhaqaan keliyaha gabadhan yar si ay wax xoogaa nafisa u hesho, inkastoo taasi ay ka bogsiin karin uurkutaalada ay qoyskan ku nool yihiin.
Asbuucii laba jeer baa la dhaqaa. Waxaa la dhaqaa Talaadada iyo Sabtigaa la dhaqaa. $35 waaye markiiba. Asbuucii $70 oo lacaga waaye. Wax oo qaymo dhibis mar ay labadii sano u horreeda qaymo dhibis ay noo sameynayaan, maray 25 naga qaadaan, maray 20 naga qaadaan. Hadda asbuucaan bisha sanadkan dhammaada 2019-ka $30 iyo $5 naga qaataan asbuucii. $70 aan ku dhaqaa asbuucii.
Marka wax isbedel ah ee saddexdaas sano oo ay dhakhaatiirta isbitaalka ay sheegtay dhaqayin ma jiro, wax isbedel oo gabadha ama soo ranaanaysa laga dareemay?
Waxay soo roonanaysa male, way sii darsanaysaa. Sanadkan 2010-kii sagaalka dhammaaday way sii darsanaysaa. Wax soo roonaana male. 10 way sakaraadaysaa, way tacbaanaysaa, asbuucii ma gaari karto. Ayaga waxayna dhaqan saddex jeer uga dhiga, saddexdii jeerna ma awoodno, ma gaarayso. Iyadoo tacbaanaha maalin walba baawur ku geynaa, waa soo dhaqnaa, haddana iyadoo tacbaanahan keennaa.
Xanuunka waqtiyada ugu badan ee dareenta ma habeenkii amase waa maalintii?
Wuxuu u badan yahay dareentaa habeenkii amba maalintii. Maalinkii markii Talaadada lasoo dhaqo, Arbacada iyo Khamiista joogtaa. Arbacadii Khamiistaas kastoo hadday roonata, habeenka Jimcaha waa tacbaan iyo sakaraad. Sameeg subaxaa Sabtiga iyadoo tacbaana ayaan geynaa, waan soo dhaqnaa.
Dhibaatada hadda aan aragnay sida muuqaalka daawadayaasha ay ku daawanaya, gacmaha gabadha dhaawacyo badana ku yaalo, maxay yihiin?
Gacmaha waxaa waaye waa meelihii laga dhaqaayo oo tubada laga gelinayay. Saddex dhaqmo ayay halka gacana oo aad nabra nabraha ule saddex dhaqmo ayay soo martay. Hadda xididka wuu furanayaa, markuu furto dhiigga jirka ku fatahaa, haddana qaliinaa lagu celinaa, waa la xiraa xididka. Haddana markii labadaba bilo, saddexba bilo laga dhaq, haddana wuu furanaa. Hadda kurtumada ay ujeedaan gacanta kale haddana hadda ayaa la qalay. Hadda gacanta kale ayaa hadda hal bilo qalan. Waxayna dheheen middaanaan bedelaynaa, midda kaleaan ku bedelaynaa. Madaxda qaranka oo u horeeya madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo mudane ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre iyo madaxda ummadda qaranka Soomaaliyeed oo dhan waxaan ka codsanayaa: waxaan nahay masaakiintii dalka joogtay, waxaan nahay ubaxii soo korayay, waxaan nahay shacabkii Soomaaliyeed oo doortay. Habeenkii markii la dooranaya Cabdulaahi Farmaajo, halkaan baan lug ka dhaqaaqay. Waxaan tegay, weligay ma tegin taalada, taaladaan tegay cunug yar anoo garabka ku sitaan taalada tegay. Waxaan ka codsanayaa inay noo gargaaraan, inay gabadhaas yartaa ii qaadaan, inay dhaktar caafimaad ii geeyaan. Ayaga dowladanadii ah, iyaga dalkanaga noo xakuma. Waan ku raynay, waan ku faraxnay doorashadooda iyo dhismahanaga. Intaan annaga joognay ma aana arag dowlad ka horeysa, ma aana arag naxamd xornimada aan helnay dowlad nooga horeysa. Waxaan ka codsanayaa inay ii qaadaan gabadha yarta oo ii geeyaan wadan kale, wadamada iyagu jaarka ay laleeyihiin iyo wadamada xiriirka laleeyihiin, dhaktar caafimaad inay ii geeyaan. Waan ka codsanaa 90%.
Ugu dambeyn, gabadha nolosheeda caadiga ee waxbarashadii waa istaagtay.
Naciimo waxay qoyskan u tahay shumac ifaya, maadaama waxbarashada ay dabaqad fiican ka maraysay, iyadoo horena u dhammaysay Qur-aanka Kariimka. Laakiin xanuunkan dartii hadda ma jirto waxbarasho iyo noloshii caadiga ahayd. Somali News TV ayaa noqonaya warbaahintii ugu horeysay ee kasoo waranta codka dhibanay Naciimo. Cabdulaahi Gacmo, Som News TV, Muqdisho.
Dowladda Shiinaha iyo dowladda Soomaaliya ayaa ka wada hadlay arrimo badan. Wasiiru dowlaha arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah, mudane Cabdiqaadir Axmed Khayre, ayaa ku qaabilay caasimadda Muqdisho safiirka Jamhuuriyadda Shacbiga ee Shiinaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya u fadhiya, waxaana uu kala hadlay xiriirka labada geesood ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Shiinaha. Intii lagu guda jiray kulanka ayaa waxaa la isla soo qaaday iskaashiga dhinacyada badan ee u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Shiinaha. Wasiiru dowlaha arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ayaa ka mahad celiyey taageerada kala duwan ee Shiinaha uu fidiyo Soomaaliya iyo hay-adaha dowladda, isagoo bogaadiyey in tabarucaadyada bani-aadamnimo ee agabka caafimaadka ee ay ku deeqeen hay-adaha wadamada qaaradda Afrika ee 54 dal si xad loogu yeelo faafitaanka cudurka coronavirus. Dalka Shiinaha ayaa ah dalka uu sida ba-an u saameeyey cudurka coronavirus, balse waxaa hadda uu yahay dalka Shiinuhu dal kasoo kabanaya cudurkaasi, iyadoo kiisas aan aada u badnayn muddooyinkii ugu dambeeyey laga helayay guud ahaan wadanka Shiinaha. Maamulka caafimaadka ee degmada Cadaado ayaa dadka magaaladaasi uga digay cudurka coronavirus. Wariyaheena Cumar Axmed Ibraahim Suxayfa ayaa warkan ka soo diray magaalada Cadaado.
Maamulaha caafimaadka degmada Cadaado, Cabdi Xasan Cali Fooljaawi, oo la hadlay telefishinka Som News ayaa sheegay in goobaha ay bulshada ku kulmaan ee magaalada Cadaado laga bilaabay wacyigelinta cudurka coronaviruska si looga digtoonaado dhibaatooyinkiisa. Waxa uuna sheegay in bulshada loo qeybiyey fariimo ka hadlaya caafimaadka iyo sidii looga hortegi lahaa.
Sida looga diyaar garoobayana waxay tahay dabcan in la yareeyo faafitaankiisa, in bulshada laga wacyigeliyo, in wixii la arko maaragtay laysla wadaago, wasaaradaha caafimaadka ee dowlad goboleedka iyo tan federaalku ay isla wadaagaan wixii xog ah, inay ayagu hogaamiyaan dee Waxyaabaha lagama maarmaanka u ah in maaragta looga hortago, hadday ahaan lahayd istaafyada, hadday ahaan lahayd sabalaadyada lagama maarmaanka ee loo baahan yahay, hadday ahaan lahayd tala iyo tusaaleba, dowladda federaalka iyo oo kaashanaysa maamul goboleedkeena unbaa mas-uul ka ah taas. Hadda waxaa la samaynaya waxay tahay message ama awareness wax la yidhaha la samaynayaa, in dadkii la wacyigeliyo, communityga inta maaragtay culummada iyo dadka waxgalka la isu keeno, loo sheego fariimaha saxdaa la baro, markaasna ay bulshada usii gudbiyaan. Dabcan waxa kaliya hadda un laga qaban karaa waxay tahay, oo cudurkan Ilaahay nooma keenee la isla garta, waxay tahay in dadka la wacyigeliyo oo nadaafad joogto ah qofku uu sameeyo, meelaha faraha badan oo lasku adiga fariinta noocaasa ee standardka ah oo dalka laga gudbinayo already goor horaanba helnay, waana qaybino oo kuwa hadda derbiyada ku dhagan ujeedo.
Dhinaca kale, Cabdi Xasan Cali ayaa waxa uu ugu baaqay bulshada magaalada Cadaado iyo deegaanada u dhowdhow inay markasta u hoggaansamaan amarada wasaaradda caafimaadka dowladda iyo tan maamulka Galmudug si looga wada shaqeeyo caafimaadka bulshada. Waxauna kula dardaarmay inay yareeyaan goobaha kulamada ee magaalada kana shaqeeyaan caafimaadkooda sida looga hortago cudurka COVID-19 oo hadda dunida faraba'an ku haya.
Tan ugu horeyna ugu baaqaynaa waxay tahay si loo yareeyo ama loo koobo ama xilliga uu ku jiro dee maaragtay laga yaabo waddanka inuu soo galo, bil ha ahaato ama saacad ha ahaato ama maalmo ama asbuuc laga yaabo inuu yimaado, si uu u xadadnaado gudub faafitaankiisu u xadadnaado. Waxaa bulshada lagu baaqayaa intii hore lagu baaqay oo fariimihii aan hore u geyno ay ka mid ahayd in si joogto ah qofku u ahaado, gacnihiisu ay u ahaadaan nadaafad ama ay clean u ahaadaan. Haddii uu awoodo qofku, waxyaaba waxaa jira la yidhaahdo alcoholic oo gacnaha la marsado, hand rub la yidhahdo, gacnaha la mariyaa jira oo antiseptic ah. Waxaa jira saabuun qofkaan heli karin, even ciid iyo maxaa tirahdaa iyo dambasba waa la isticmaalaa, waa lagu farxashaa. Diintana noo sheegtay ciidda in ay waxyaabo badan ay maaragtay ay suulin karto, khaasatan dambaska ayaa la xushay. Waxaa kaloo la yidhi in la dhaqo wejiga iyo maaragtay gacmaha, maxaa tirahdaa, saabuun lagu dhaqo, biyo lagu dhaqo, alcohol gacnaha la marsado. Waxaasoo dhan waxay dilayaan haddii ay suurowdo gacnahaaga in jeermisku uu soo fuulo inuu dhinto. Waxaa kaloo loogu baaqayaa bulshada marka maaragtay ay isla fadhiyaan meelaha in la yareeyo meelaha in la wada fadhiistaba. Haddii laga maarmayna markaas laisu jirsado xad la eg mitir iyo ilaa 3 feet ama 3 cagood in la eg in laisu jirsado, la kala durko. Haddii ay suuragal tahayna qofku markuu qufacayo, qofaa dabcan dadka dadaa qufaca, qufac joogta ama iskale ama markaasba cudurka inuu ku dhacay laga yaabo ama cudurro kaleeto qufac leheba ay maaragtay markaas ay taabteen, inuu maaragtay u isticmaalo maski ama sanka iyo afka iyo uu saarto maaskara, uu maro saarto. Waxaa kaloo lagu baaqayaa inuusan meel walba taaban qofku, miisaska, albaabada, maxaa tirahda, dhulka, meel walba inuusan gacantiisu aysan gacan macnaha firi isaga ah wax walba in lagu taabto inuu ka dheeraado.
Cumar Axmed Ibraahim, Somali News TV, magaalada Cadaado.
Maamulka degmada Buulo Burde ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxa ay wadeen ololo la xidhiidha ka hortaga cudurka coronavirus. Wariyaheena Mu'min Maxamed Biyow ayaa warkan ka soo diray Buulo Burde.
Kulan ay isugu yimaadeen maamulka degmada Buuloburte, odayaasha dhalinyarada, bahda caafimaadka iyo bulshada qeybaheeda kala duwan oo ay ku yeesheen hoolka weyn ayaa waxaa looga hadlayay ka hortaga cudurka coronavirus oo ku faafay dunida. Kulanka intuu socda ayaa la isku dhaafsaday waxyaabaha sababa cudurkan halista ah iyo ka hortagiisa, iyagoona faljignaan ugu baaqay bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan degmada. Ugu horeyntii waxaa goobta ka hadlay maamulka degmada, ururka dhalinyarada, bahda caafimaadka iyo qaar ka mid ah bulshada.
Waxaa isku keenay maanta oo halkaan aan ka rabnaa inaan baraarujin wacyigelin aan ka samayno cudurka adduunka qabsaday ee ummaddu ka qaylisa ee coronavirus. Arrinkaas horta waxaan leeyahay ugu horreyn, maadaama dad islaama aan nahay, Ilaahay maba na tusayo.
Waxaan rabaa wacyigelinta maanta ah ee laga wacyigelinayo bulshadii degmada Buulo Burde inay iska kaashadaan bahda caafimaadka oo inoo joogtaa, ayagaana na wacyigeliya insha Allahu tacaala. Annagana waxaan leenahay dhibaatada uu leeyahay iyo saameynta ballaaran uu leeyahay Inaan ka hor tagno.
Waa wax wanaagsan inaan iskugu imaano hoolkan oo aan ka wada hadlayno caafimaadkeena guud ee degmada, khaasatan musiibadan caalamiga ah ee adduunyada halakaynaysa, sidaan annaka bal isugu tashan lahayn reer Buuliburto ahaan. In la wacyigeliyo, maadaama cudurku virus yahay oo aanan loo haynin marka uu qofka ku dhaco daawo, waxyaabaha ugu wanaagsan oo qofka loo samayn kara ay tahay marka hore in la wacyigeliyo, ummaddani ay si guud ay dhinac uga soo wada jeesato.
Sidoo kaleeto maantay waxaa laga hadlayaa cudurka adduunka gilgilay oo ah coronavirus. Ugu horeyna waxaa la dhahay cudurku wuxuu ka aasaaskiisa nadaafadda waxaa iskale hooyada. Hooyada ayaa ilmaha samata bixi karto. Aabbuhu saakay shaati ayuu xirtay, guriguuna ka soo tagay, laakiin samata bixinta caafimaadka degmada waxaa laga rabaa hooyada, hooyadu inay ku dadaasho.
Dhanka kale, gudoomiyaha degmada Faysal Haajir Aadan ayaa sheegay inay hakiyeen dhammaan shaqooyinkii kulamada iyo goobaha waxbarashada, isagoona sheegay in la raacayo awaamiirta dowladda.
Sidii hore loo sheegayba, inaan Allah subxaana wa tacaala u noqono, Ilaahay inaan ka magan galno cudurkan oo halista uu leeyahay, inkastoo dalkayna uun weli ama aada ugu faafin ama soo gaarinba. Insha Allahu tacaala inaan iska wacyigelino bulshada. Waxaa la yiray dhaqdhaqaaqa dowladda dhexe iyo maamul goboleedkaba intaba ay soo saareen in la yareeyo isku tagga iyo shirarka. Waxaan leeyahay maanta wixii ka dambeeya inaan u hogaansano awaamiirtii ka soo baxday dowladda dhexe iyo dowlad goboleedka Hirshabelle.
Kulankan ayaa ku soo aaday xilli madaxweynaha dalka uu ku dhawaaqay in la hakiyo muddo bil ah dhammaan goobaha waxbarashada iyo goobaha dadweynuhu isugu yimaadaan, iyadoo laga baqayo cudurka COVID-19, walow aan weli wax kiis ah laga helin degmada. Muumin Maxamed Biyow, Somnews TV, Buuloburte.
Guud ahaanba akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan oo intaas ayaan kusoo gabagabaynana warka maalin wanaagsan uu idiin soo saaray, halkana idinka soo jeedinaya anigu ah Maxamed Cabdi Cusmaan Faradheere. Daawadayaal, inta aan warkan mid lamida ku kulmi doono waxaynu ku dhaafaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
كما يسعدني جدا أن يحضر معنا بهذه المناسبة أعضاء مجلس النواب والوزراء والمنظمات الخيرية والعشائر والشركات الاتصالية، متمثلة شركة هرمود والمؤسسات التعليمية في مدينة أفجوي كمؤسسة القاسمي ومؤسسة آل ياسر ومؤسسة المزر بكل مقاماتهم وهياكلهم، فلترحبوا بسيادتكم ضيوفا غاليا علينا، حللتم أهلا ونزلتم سهلا. وإننا نرى في أمس الحاجة أن نقدم بوافر الشكر وعظيم الامتنان إلى كل من ساهم في إنجاح أنشطة ومشاريع جمعية الهلال الأحمر القطري في الصومال وترجمة أهدافها النبيلة على أرض الواقع. وأخص بالذكر في هذه المناسبة أعضاء المكتب التنفيذي، وعلى رأسهم السيد الأستاذ أحمد آدم حامد حفظه الله. ورغم الإمكانيات المحدودة وقصر الفترة الزمنية، إلا أننا استطعنا بفضل الله وبفضل جهود الشباب أبناء هذه المدينة أن نقيم هذه الحفلة المتواضعة تعبيرا لمشاعرنا من غيرة وطنية صادقة، واستنادا إلى الإحساس العميق بأن الله لا يضيع أجر من أحسن عملا. وإننا نؤكد أن تاريخ مستشفى أفجوي العام حافل بالإنجازات والتحديات والعقبات في الفترات الماضية، وإن جهود جمعية الهلال الأحمر القطري وعطائها المستمر تجاه تطوير المستشفى ورعايته على مدى 6 سنوات كانت ملموسة ستذكرها التاريخ. فقد بدأت الجمعية بتشغيل ودعم المستشفى العام في أفجوي بتاريخ 20 شهر 11 2013، ثم قامت بإعادة ترميم المستشفى وإضافة مباني جديدة بالتعاون مع منظمة التعاون الإسلامي OIC لخدمة المجتمع الصومالي في أفجوي ونواحيها. وما مكثت هنالك إلا أن قامت وطورت قسم الجراحة التي قدمت عمليات جراحية للعديد من المرضى في شتى المدن والقرى، وجلبت الأطباء من الخارج من ذوي الخبرات الفائقة، خاصة من السودان الشقيق، كي ينفذوا العديد من الجراحات التي كان المجتمع بأمس الحاجة إليها. قامت الجمعية بتطوير الأقسام الآتية: قسم رعاية الأطفال، قسم مرضى السرير، قسم الأمومة والولادة، وقسم الجراحة. وإننا بمناسبة وداع أعمال جمعية الهلال الأحمر القطري الخيرية وعطائها المستمر لمدة 6 سنوات في المستشفى، نحيطكم علما بأن المستشفى منذ شهور بلا خدمات صحية، وتوقفت معظم تلك الأنشطة الآن، ويفقد مئات الآلاف من المواطنين ممن كانوا يجدون خدمات المستشفى هذه الرعاية. وعليه فإننا نطالب من فاعل الخير أن يقوموا بتشغيل المستشفى كي.